Adaa Marka
Xanaaq maaha. Fiiri, waxaan ku sheegaa.
Haye.
Labada qof oo guriga isla degan, hadday 10 ciyaala dhasho, ilmaha diiniyan xadiiska nabigeena alayhi salaatu wasalaam hooyadaa u dhaaran karta. Marka hadday tiraahdo hooyadu ma shalay waalneed mise maanta fiyuuda, hadday tiraahdo ilmaha igama dhalin ninkan, waa true story, ayadaa saxan, hooyada ayadaa taqaana wixii ka dhalay. Marka taasay ku egta. Ma rabna hadda in laysii duubto oo la yidhaahdo runtii fartoy ma fahamti, waa ka gudbay, waa ka gudbay.
Maya, That's why that okay, hal wax, hal su'aal yariiso simple ah iigu kaa dhiman.
Haye.
Because waxa ka hadloon ubad yariisu hadda soo kacayo mustaqbal leh waaye. Iska dhaaf dadka waaweynka, wixii soo qurbadan ayagay u taalaa. Ubadkaa ka muhiimsan wax walba, ma ogtay?
Sax.
Maanta wadamo horumarana waa joogtaan, adinka iska kee yaqaano isku luuqada oo weliba iskaa kii derisabo, ma fahmaysaa?
Sax.
Okay, qofka dumarkana markay xanaaqdo waxyaabo badan afkeeda kasoo baxayo, yacni nin inaag isdagaalo oo nolol soo wadaagi jiray, yani waxba iskuma reebanayaan. Taas adinkeenii taala goonidiina waayo.
Ku soco.
Kooda horetane ilmaha ma dhalinta adaa bilowda sida saxda ah. Markaa bilowdana, of course, de kaagama nabnabayso, maanta o dhan kuma dhehayso ilmahaaga, ilmahaaga, ilmahaaga kuma dhehayso. Kadib maba dhalinayba ku dhahdaba ninkan.
Haniyeta, ii kaadi. Haniyeta, ii kaadi, ii kaadi, Haniyeta.
Kadib maba dhalinaaba lagu dhahayba.
Sax.
Okay, adigana ayada hadalkay dhehaysaa u raacday oo waxaa tiri hooyo ayada iga taqaano ilmaheeda, ayada ku dhaara karto inay dhashay in kaleeto, yacni ayada iga taqaanaa dhahday, sa u fahme.
Sax. Haniyeta, ii kaadi. Abti, abti, ii kaadi.
Dhegeyso, haniyadada luuqaas inta tagta ee mataqaanaa haniyay soo kor, soo kor, live soo fura ee soo
Ma kaadi, kaadi. Aniga waa lii taagan yahay xaajiyadaan. Waxaan ereyga kaa qanciya rabaa, soco.
Okay, ilmahaas ma dhalin aa dhahda, DNA maliskaa kin qaada?
Okay, horta kiiskaas waa horaan xiray, inaan ka hadlana ma rabin, laakiin maadaama farta aad tahay oo qof aan tixgelinaya aad tahay, labadii ereed weydiisay, kii horena waa kaaga jawaab, kana waa kaaga jawaabaya. Hooyada markuu ninku yidhaahdo ilmahan kaama dhalin, waddan horumar gaaray baan degannahay, sharci baan degannahay, waxay samayn kartaa DNA bay dalban kartaa, soo dirsan kartaa, ninka cid baryaysa ma jirto, sandulla looga qaadi karaa. Marka ilaa hadda aniga wax iisoo dirsadayna ma arko, wax yidhaahda maaragtay ilmahan adaa dhalayna ma arkin. Marka maxaan samayn karaa inaad iri farta aniga? Marka waa kaaga jawaab.
Okay. Hadda sidii qof weyn u hadlaysaa oo mataqaanaa pointigiisa la fahmayo. Yacni DNA laguma soo dirsan?
May.
Maxkamadi kuma soo raadsanin?
May.
Dagaalkii aa lagu kala maqan yahay. Haddii laakiinse DNA laguu soo diro, diyaara u tahay inaa mataqaanaa martid?
Maba diidi karaba sharciga waddanka, maba diidi karaba. Qofkii waddanka ani 25 sanaa degana, systemka iyo sharciga iyo wax walba waan ogahay, waan aqaan. Haddii aad wax iisoo dirsata caawa, aad tirahdo intaad ilmo dhasho ninkaasa iga dhalay, Yurub baan joogaa, ma diidi karo, maxkamadna ma diidi karo. Waa fahamta soo maaha? Marka waxaad ogaataa ya sabuulgaley ninku siiya la siiyaa, ma maqasho sheekada?
Maxaa laga wadaa?
Minuu ku siiyana?
Fiiri, may ana hadeertaan hadalkan, of course maanta lifeka waa la duuba already hadalka, laakiin waxaa kaa seef garaynayaa cid DNA iisoo dirsata ma lahan. Haddii liisoo dirsadana diyaara u ah.
Waa kugu soo celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, ama ha la duubo ama yaan la duubin. Aniga waddan sharci lahaan deganahay, sharciga waddankan ku socdaa, tixgelinayaa. Nin 25 sano deganaa baan ahay. Aniga qof allaale shaarkan qofkii igu qabsada oo dacwo iiga timaado waa inaan ka garab baxo. Haddaan diidana booliis baa gurigayga igu imaanaya. Marka kiiskaas halkaas ku xirmay, social mediahu ahaa in adeer daraamadaas ma fahantay. Hadda waxaad waxay iga weydiisaa ninka la yidhaahdo, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barraa. Waxaa la yidhi heestee ugu jeceshahay heesaha Soomaaliya, keed ugu jeceshaha la yidhi. Dadkaaga dhinac ka raac buu yidhi, yaadan
Su-aala igu kaa dhiman, hal su'aal, hal su'aal sug.
Marka fiiri, hadda gabadha la yidhaahdo, fiiri.
Siyaad faragelin. Hal su'aal khafiif igu kaa dhiman.
Haye, fiiri, hadda Saaran baa waxay weydiin kartaa ama Saaran maxaa dhacay?
Tartiib gabadha laba su-aal isweydiina, waa uga jawaabaya, dhib male.
Okay, hay, may iska xir lifeka, waa caadi, dhib ma laha.
Easy. Maya, ma jecla xaajadeedu wixii hore inaan ka sheekeeyaba.
Ha, maya, ceeb waayaba horta, laakiinse su-aashaas muhiima noo ahayd, ma fahamti? Waa iska caadi, sheekadaa nala gasha meeshe. Haye, take your time, xaajiyadaad iskala sheekayso, kusii salaamaya.
Wixii firi, wixii iga horreeyey wallahi adaan ku tixgeliyey, wixii hore oo dhan waa quba. Marka waxaan ku jiraa hadda Hadda waxaan ku jiraa hawagadis, raaxaysi, kaalay daadah haniyada gabadha aan tugahayna waa ka xumahay, sababta ayadana kiis kale igu sii furaysaa, kiisaskaasna adaaba kaaga jawaabay.
It's your choice.
Waa hore, total waa hore xita.
Maya, ani ma jecli dadka afaarahooda inaa galo, laakiinse maadaama ubad yar meesha u yaal, su-aalaha ku weydiiyey waana ka jawaabtay, xoog kugu melihi.
Saas Haniyada Finland aad degan tahay, caawa anoo Denmark jooga haddaad waraaq iisoo dirsato dacwaa, gurigaygaa laygu imaanaya. Taas ogow inaad mana diidi karo, maxkamadaana diidi karin, wax kalaana diidi karin, wallahi sharciga waddanka waaye. Saa ula soco marka.
Okay.
Waana ku salaamaya haniye in adeer. Haniyetana soo qabo, hoosay kuu fadhidaa.
Insha Allah, haye.
Ya, xoogaa iska shekeynaya ituur aniga.
Haye.
Haye in adeer.
Haye.